Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamku waxyaalo badan buu iga qabtay, alxamdulilaah, oo haddii aanan islaamka raacsanayn aan samayn lahaa. Khamriga oo kale, dadka badankiisu waxyaalaha aanay isweydiin baan anigu isweydiiyaa. Daroogada oo kale way ka qabtay, alxamdulilaah. Dumar guur la-aana way iga qabtay. Waa dumarku, maasha Allah. Meela music la dhegeysto waa xaaraan, musicu way iga qabtay, alxamdulilah. Xanta qof miskiin oo kaa maqan oo la xanto way iga qabtay, alxamdulilah. Laaluush la qaato way iga qabtay, alxamdulilah. Qof intoo lala macaamilo wixiisii loo celin waayo wuu iga qabtay. Yacni ma haddaan iminka idhaahdo tiri waxyaalaha uu islaamku iiga xoreeyey noloshayda oo dhan, haddii aan 100 sano xitaa jiro ma tirin karo. Waa nimcada Ilaahay i siiyey, alxamdulilah. Wuxuu iga dhigay, yani qof waxaan ahaan lahaa jaahila oo wax kasta sameeya, hablaha iska taataabta, muxuu ahaye, wax doono sameeya. Yani bini aadamka xuduud buu leeyahay. Xuduudda waxaan ka jecel yar waxaa jira caddaan oo aan 26 sano asxaab ahayn, 26 sano aan asxaab ahayn. Marka 26-kaa sano wuxuu ogyahay inaan khamri cabin. 26 sano weligay muyuu arag anigoo gabadh gacanta xitaa ka salaamaya. Intaasoo dumarana waan la kulnay anagoo wada socono. Yani wuxuu yidhi islaamka waxaan ka jeclahay, waxaan ku jeclahay is adkaanta. Wuxuu arkaa anoo sooman, wuxuu arkaa anoo intaasoo saacadood ordaya, soconaya. Yani islaamku wuxuu iga dhigay qof karti leh, qof ballanta ka soo baxaya, qof aan music dhegeysanahayn, qof aan hadal maala yacni ku hadlay, qof aan xan aan qof kale xamanahayn. Waxyaalahaasoo dhan buu iga difaacay. Waayo qofka sameeya waxaasoo dhan caafimaadkiisa uma fiicna, khamrigu uma fiicna. Yarka caddaanka markaan wada socno khamri ma cabo, wuu ogyahay khasaaruu ku hayo, laakiin markuu asxaabtiisa caddaankaa la socdo wuu cabaa. Wuu ogyahay in habeynta in 4ta subaxnimo adoo kacdo, adigoo hurdo u baahan aad kacdo, ama salaad u kacdo, ama aad soo orado, ama aad wax akhris gasho, ama aad qoraal gasho, way adag tahay, laakiin waa wax u baahan la sameeyo. Islaamka waxyaalahaas oo dhan buu iga dhisay, alxamdulilah. Wii carbiyey. Waxaan ahaan lahaa cawaan, cawaan ayaan ahaan lahaa, tan la baxa, tan la baxa, gabadhan la seexda, gabadhan la seexda, gabadhan la seexda, music iska dhegeysta, khamri iska caba, darooga iska, yani waxyaaluhu islaamku iga qabtay. Ma ka fikirtaa dadka dad qaarkiin kolay umalayn maa inay ka fikirtaan. Ma jira mid mid ka fikira waxyaalahu islaamku kaaga xeeran yahay ee caafimaadka ugu fiican? Finland dumarkaan wareysan jiray, dumarka badankoodu khamriga iska daayeen. Waayo gabadhiba gabadhay ka cilmi badan tahay waxay ku leedahay khamriga uma fiicna bini aadanka, maskaxdana uma fiicna, jidhkana uma fiicna. Yani Ilaahay baaba adiga kuu sheegay 1447 sano ka hor, subxaana wa tacaala, wiilku uma fiicna, iska daa. Qofka 5 sano cabaa go-aankiisaa xumaanaya. Ka waran madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha aynu la yaabanahay dad khamri cabaa, daroogada dadkooda beenta u sheegaan. Waa adiga arkay hablaha yar la seexanayaan, waa dadkii ummadda dhan hogaaminayay.